Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaynu kusoo qaadanno ama uga hadalno qodobo xasaasiya iyo Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyo suldaankoodii iyo shirarkii markaa socday. Ugu dambayn beeshii Warsangeli uu markaa hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo guddigii markaa loo saaray ama loo soo xulay difaaca degmadii Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag iyo shirkii markaa Ceel Buh ka socday, go'aamadii ay ku gaareen oo gebi ahaantoodba markaa maanta la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, iyo go'aamadii markaa shirka laga soo wada saaray. Ulajeedada markaa ay suldaanka iyo odayaasha uu markaa hogaaminayana ay tahay dhaqaaqa ama hawsha markaa lagu dhaqaaqaya ee go'aanka lagu gaaray gobolka Sanaag difaaceeda iyo xoreynta markaa degmada Ceerigaabo, qaabkii markaa uu Siciid Cabdulaahi Deni u taageeri lahaa oo uu u garabgeli lahaa. Suldaan Siciid oo markaa odayaashii iyo guddigiiba hogaaminaya maanta markay u yimaadeen madaxweynihii Puntland oo weliba ay kula kulmeen magaaladii Boosaaso Siciid Cabdulaahi Deni, hawsha ay u socdeen odayaasha iyo gebi ahaanba mawduuca waxa uu noqday markaa mid lagu soo dhaweeyo, taasoo markaa maamulkii Puntland ay caddaysay ee uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay in ay markaa ku garab taagan yihiin Suldaan Siciid iyo odayaasha uu hogaaminayay iyo guddigiiba, in hawl walba oo markaa beeshu ay rabto maamulkii Puntland uu garab taagan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay sidii shalayba ay markaa Laascaanood iyo maamulkii SSC Khaatumo State ay markaa Puntland u garab taagneyd hiil iyo hooba, maantana markaa in beeshii Warsangeli suldaankoodii iyo odayaashoodii go'aanka ay qaateen ee markaa dagaalka ah inuu Siciid Cabdulaahi Deni markaa isna u taagan yahay, uu taageerayo, maamulkii Puntlandna uu markaa isna diyaar u yahay inuu hiil iyo hooba markaas garab istaago. Waana hadda sida aynu halkaa uga jeedno videoga iyo shirkii maanta u qabsoomay, howlaha iyo go'aamada markaa lagu wada gaaray. Waxaana xaqiiqa shirka albaabadu u xiran yihiin oo mid hadaladii iyo go'aamadii kasoo baxay inta badan baray bulshada lagu arkaya ma ahayn markaa go'aamada lagu wada qaatay, balse waxaa inoo cad oo aynu u jeednaa in uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii Puntlandba ay ku caddeeyeen meesha mar walba inay garab taagan yihiin Maakhir State iyo beeshii Warsangeli oo suldaankoodna hogaaminayay, ciidamo iyo hub iyo wax walba oo markaa loo baahayna hadda lasoo diyaarinayo oo ay soo baxayaan. Arrintu marka ma sahlana, wax fududna maahan. Marba haddii suldaankii oo hogaaminaya odayaashii guddida ahaa ee markaa laga doortay shirkii Ceel Buh ka socday, hawsha loo doortayna markaa ay ahayd qabanqaabada sidii markaa loo dardargelin lahaa hawsha dagaalka iyo difaaca gebi ahaanba geyiga ay Maakhir State leedahay ee gobolka Sanaag iyo degmadii Ceerigaabo. Arrintaasi marka hadda sida cad ee inoo muuqata waa mid fadhida oo go'aankeeduna uu mid markaa meel yaalla yahay. Ayaantii dhaweyd ama dhowrkii beriya hadda lasoo dhaafayna waxa aynu maqlaynay qaylo in badan kasoo baxday odayaal uu markaa uga horreeyey baa ninkii Boqor Buurmadow ahaa iyo odayaal kale oo iyaguna markaa xitaa reer Sanaag ah oo intii nabadda waday ama wanaagga markaa ku hadlaysay gebi ahaantoodba markaa aflagaada iyo cay lagula dagaalamayay ama lagu xumeeyey maxaa ay baaqa nabadda usoo jeediyeen. Balse hadda kuwii iyagu markaa rabay in uu dagaal dhaco oo taagnaa Ceerigaabo waanu ku dhimanaynaa annagoo ree hebela ama annaka ayaa iskale, cid kale soo geli mayso, kolley warkooda hadda meel ayuu yaallaa, go'aamada laga qatayna waa mid cad oo waa aynu u jeednaa. Haddii aynu marka qodobkan halkaa kaga tagno iyo suldaankii beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, iyo odayaashii markaa Ceelbuh lagu doortay iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa ay maanta magaaladii Boosaaso kula kulmeen, waxa aan rabaa fariin ku socota beeshii Warsangeli ama loo soo diray markaas inaynu isla aragno oo ayaduna markaa ku saabsan xaaladda markaa Ceerigaaba ka taagan. Bal fariintan ayaynu rabnaa inaynu isla aragno, kadibna waxaan rabaa inaynu galno sheeko iyadna aad u layaab badan oo teeda iyo xalay markaa baraha bulshada haysatay iyo arrin markaa beeshii Warsangeli quseeya in ay markaa tallaabo ka qaadaan.
U diraya codsi. Warsangeliyow, waxaad tihiin xadaarad weyn oo qaali ah. Warsangeliyow, ilaa Siyaad Barre iyo ilaa ina Cabdille Xasan weli tala idinkama xumaanin. Waxaad tihiin xubin cajiiba oo reer Ceergaaba ah. Haddaydaan wanka hayn Ceergaaba tuugaa tihiin. Hadday cudu tahay iyo hadday cuud tahayba lambar wankaa tihiin. Meesha lagu idhaa Ceergaabo waa lambar tuuga Awdal xagga xadaaradda. Waxaa leeyahay ka noqda dagaalka aa ku baaqdeen, ka noqdo, Ilaahay ka yaabo oo inamo yaryar oo jiri ah oo xaaraanta ku naaxay kuwaa wada deganeed magaala qoodinayay hogaamin. Arrinkaa ka noqda.
Talin jiray Warsangeli suldaaniya ma jiro, boqor dhastaantayo waa kii Qaasin lahaa. Salaadiintii Warsangeliya caanka ahayd ee taladeeda haynay ee aanu wadagallay Maygaagle, raggii ka farcanaa ha taliyeen, ka noqda.
Okay, fariinta aynu hadda marka u jeednay waxa ay ku socotaa waa beeshii Warsangeli iyo saldanadii oo maantana aynu ogeyn markaa shirarkii ay la qaateen maamulkii Puntland iyo go'aamadii oo markaa gebi ahaanba la ansixiyey in hawshaa markaa lagu dhaqaaqo. Fariintaasi marka wax miyay ka bedelaysaa, wax miyay ku daraysaa, ma sheegi karno, balse waa fariin ku socota beeshii Warsangeli oo ka timid markaa dhinacii reer Somaliland iyo odayaashoodii. Balse odaygan anigu dhib uma arko, wax wanaaga ayuunbuu ka talinayay ama wax wanaaga ayuunbuu sheegay oo dantiisa ah, balse waa uu ka duwan yahay kuwii ayagu markaa faanayay iyo Boqor Buurmoodo iyo raggii ayaguna markaa dhahayay dagaal ayaanu qaadananaa. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa programkeena inaynu marka kusoo qaadano arrin aad u la yaab badan. Waxaa jira oday markaas kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo nin weyn ah. Muddadii hadda lasoo dhaafayna dhinaca beesha Warsangeli odayaal badan oo markaa u baahan in qaarkoodba markaa cilaaj la geeyo ayaa social media lagu soo daayay, sida ay taleefonadan u furtaan ama ay online kusoo galaan ama ay video clipskaas kaga soo duubayaan. Horta ma fahmin, ama dad dhalinyaro markaas ayaa caawinaysay odaygan. Ayaantanba social media hadallo aad u tiro badan ama videoyadiisa meel badan ayay ordayeen, balse videogii ugu ceebta badnaa ama ugu anshaxa xumaa ayaa uu maalintii shalay soo daayey ama baraha bulshada la soo geliyey. Odaygaas videoga uu marka soo gelayey waa xaqiiqiyan waa video aad falxumo u ah ama ceeb ama beel ahaan beeshii Warsangeliba ayagii markaa wax u dhimaya, ama talo guud ha ahaato ama talo hoose ama wax nooca rabtaba ha ahaato. Odaygaasi waxa uu shalay sameeyey wax ceeba oo beeshii Warsangelina markaas wax u dhibaya ayay ahayd. Boorta videogiisa aynu isla aragno.
Boqorow, boqorow, gambaa ii xiran, boqorow, boqorow, Warsangeli waa gumoobay. Boqorow, boqorow, gambada, gambada iga fur, boqorow, boqorow, ama iidaa gunimo ama iidaa gunimo. Boqorow, boqorow, gambaa ii xiran, boqorow, boqorow, Warsangeli waa gumoobay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaba odaygaa waalan ee inta uu bacda madaxa kusoo xirtay taagan "Boqorow, gamba ayaa ii xiran", boqorka oo marka la hadlaya waxaanu gartay iyo in uu dhaho "Waanu gumownay xoree", maxaa ku kalifay odaygaas? Haddaba beeshii Warsangeli awal ayaa qaladaadkooda iyo waxyaabaha qaabka daran ee mar walba soo baxaya lala yaabanaa. Maanta marka waxaa sii dheer odayaal 90 jiro ama 80 jiro iyagu markaa waalan oo u baahan in la dabiibo oo cilaaj la geeyo ayaa ay social media kusoo daayeen, oo afkoodii wax walba markaa ayagoo ku hadlaya, waxani waa ceeb, waxani waa dhaqan xumo, aan waxbaba aqoon. Odaygan waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Aadan Siciid.
Yaw yaw yaw, Aadan Siciidow, wax badan baa kor iyo hoos wax idinku sheegay, wax badan baa kor iyo hoos idinku sheegay. Waxaa la yidhi doqonta, doqonta erey taagan iyo ul taagan baa kaa celisa, waryaa.
Nin marka isaguna isla beeshii ah oo nin dhalinyaro oo isla markaa beeshii ah oo TikToker weliba ah ayaa habeenkii xalay isna video kasoo sameeyey oo qabiilkiisa weliba noo sheegay oo dhahay "Waan dabagalay, waa Aadan Siciid baa la dhahay." Fariin markaa isagoo uba faray beeshii Warsangeli guud ahaan iyo beeshii markaa hoose ee Aadan Siciid uu ka dhashay, oo loo tilmaamay ninkan odaygan wareersan ee dadkii ceebeeyey in ay ka qaadaan mobilkan markaa uu kasoo gelayo TikTok uu ka furtay, akoonka ugu furan yahay, ee uu wax walba ama wixii madaxiisa markaa kusoo dhaca uu iska soo leeyahay ama uu ku hadaaqayo. Videogii ayaa gaaray ayaa u malaynayaa, isaguna waa uu kasoo jawaabay. Goobta videogii ila daawo fariinta xalay loo gudbiyey.
Boqorow, boqorow, gambada, gambada iga fur, boqorow.
Waxaa igu maqaalaa odaygaa saa u hadlaya waa Warsangeli, weliba waa Aadan Siciid. Aadan Siciid waxaan hayaa odaygaa moolka ka qaada. Odaygaas kaftuku inuu ka xidhayaa waxa wax meegnana ku qaato beri buu inoo keenayaay. Odaygaa moolka ka qaaday hadduu dhow yahay, hadduu maanta gambo xidhay, gambo xidhay, wallaahi wax ka weyna waa soo wadaa. Wallaahi war hadduu dhow yahay ninka moolka ka qaado hoy. Waxaa lagu yidhi Boosaasuu joogaa, weliba wuxuu joogaa baa lagu yidhi barxadda, aagga barxadda Boosaaso buu joogaa baa layidhi. Weliba waxa lagu yidhi waa Warsangeli.
Waa ninkan dhalinyarada ah fariin aada u fiican ayuu u diray oo markaas uu u faray weliba reerkii uu ka dhashay iyo beeshii Warsangeliba guud ahaan in odaygan u baahan caafimaadkiisa in la dabiibo ama cilaajka la geeyo, taleefonka laga qaado oo edabdarrada iyo akhlaaq xumada markaas uu ku dhaqmayo, si uusan beeshiina markaa u ceebayn, isagiina dhibaato kale uu markaa naftiisa ugu keenin.
waa Aadan
Wax wanaagsan ayay ahayd, wax lagu qaato. Odaygan Cilaajka u baahan marka fariintii ayaa gaartay odaygaani. Marka waa mid inkaaranba, inkaar buu qabaa. Fariintii marka ay gaartay, waxa uu sameeyey, horey ayaa uu video kasoo duubay oo uu taleefano badan oo markaa uu taagan yahay waa spare uu soo qaatay. Bal ninka ceebta iyo dhibaatada loo diidanaa waxa uu kusoo jawaabay ila fiiriya.
Afar spare ah, afartii moobeel ugu horreeyo spare ahaana way soo dhaceen. Maaragtaa, way soo dhaceen. Waa afartii moobeel ugu horreeyo spare ahaana. War Warsangeliyow, war kaalay qaada moobeelka, kaalay qaada.
Inkaar kugu dhacday maan dhahnaa. War odaygii dhammaa ee la rabay in cilaajka la geeyo oo taleefanada uu taleefonka uu wato markaa laga qaado, isaga oo dhowr taleefon markaa dhabta soo saartay ayaa usoo baxayba oo ku qaylinaya: "Warsangeliyow, afartanaan wataa iyo oo spare ah, kuwo kalena marka waan soo wataaye, kaalay," ayaa uu taagan yahay, "iga qaada." Bal marka odaygan saaqidka cimrigiisu intaas leegyahay ee raba reerkiisi inuu ceebeeyo, maalin walba markaa fadeexad usoo jiido, maxaa lagu samaynaya? Haddana taleefonkii la rabay in laga qaado dhowr xabo oo kale ayaa uu soo qaatay. Ka Warsangelayo, ilmaadeerayaalo, ciyaarta naga daaya. Waxa hawshaan wadaba oo ka dambeeya odaygaba maahan, idinka ayaa hawshaanba ka dambeeya. Waxaana suuragal ma aha maalinba oday wararsan. Hadda kor ayayna ogeyn oday dhihi jiray madaxweynaan ahay oo baran iyo meelaha kasoo geli jiray oo noocuu raba isagoo hadalka meeshuu ka bilaabo iska soconayay, aan wax controlna markaa samaynayn. Maantana kan baad noo keenteen. Warsangeliyo, waxani waa ceeb ee odayaasha noocaanaha laga qabto ummadda. Ceebta iyo fadeexadana idiin soo jiidaya, wax wanaagsanna kuma hadlayaan. Mar walba waa wax idinka family ahaan iyo reer ahaanba dhaawac iyo dhibaato markaa idiin keenaya. Haddaydaan iska qabanna, marka waxay noqonaysaa kuwiina waalwaalan iyo kuwa caadigiiba dee dad fayow meeshiiba ma joogaan. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey, ma kusii dheeraanayno, balse waxaan ka codsanayaa qof walba oo markaa beeshii ah ama reerkii saldanada, ninkan waalan iska qabta. Ceeb iyo fadeexad waxaan ahayn idinma wado. Videogana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shirkii maanta dhacay iyo kulankii ay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo guddigii odayaashii markaa Ceelba lagu doortay ee uu hogaaminayay ay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo magaalada Boosaaso. Kolley go'aamada kasoo baxay go'aamo wax ku oola ayay ahaayeen oo lasoo wada dhaweeyey. Taasina waa mid markaa Siciid Cabdullaahi Deni laga filayay inuu markaas oo garab istaago hawshaasina. Marka hadda waa isku dhan tahay. Hadday kadibna waa sidii markaa wax loogu dhaqaaqi lahaa ayuunbaa falowgeeda la gelayaa. Ciidamadii markaa iyaguna reer Maakhir ee Puntland ka tirsanaa iyo kuwii reer Puntlandba labadiiba iyagiina waa ay soo baxayaan oo diyaar ay yihiin. Wixii marka intaa ka dambeyn waxay noqonaysaa hawsha sidii markaa ay u qabsoomi lahayd. Videogana waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusubee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.